Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Dagaal qaraar oo ka qarxay duleedka magaalada Boosaaso, deegaan lagu magacaabo Laag, saakay waa berigii, ayaa Puntland ay ku sheegtay in ay khasaare ku gaarsiisay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan ee PSF ta loo yaqaano. Gaadiid iyo hubna inay ka furteen ayay sheegeen oo waa ay soo bandhigeen. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa beesha caalamku waxay soo jeediyeen in guddi doorasho gaarsiiya Soomaaliya loo sameeyo, islamarkaana mid ka mid ah fursadaha Soomaaliya lagu badbaadin karo in arrintaas ay tahay ayay sheegeen. Mid ka mid ah xubnihii ka qayb galay wadahadaladii fashilmay ee lagu kala kacay ee shalay ka dhacay xerada Xalane ayaa warbixintan soo gudbiyey. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Madaxweyne Xasan oo mucaaradku ay ka aaminsan yihiin shaksi xoog ku jooga Villa Soomaaliya oo sharciyad aan ku joogin ayaa xisbiga JSP u sheegay in doorasho qof iyo cod ah mooye wax kale oo waddankan ka dhacaya aysan jirin, ama mucaaradka ha buuqaan ama ha qayliyaan ama meel kale ha aadaan, anigu shaqo kuma lihi, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo mar ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna walaac ka muujiyey waddanka iyo halka uu marayo, isaga oo been abuur ku tilmaamay halkudhigga Madaxweyne Xasan ee ah "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Julaay 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Ma tahay ganacsade doonaya badeecadda uu hayo in loo xayeysiiyo oo loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee badeecadaasi baahida weyn u qaba? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameynaysa xayeysiin tayo sare leh oo lagu gaarsiinayo macaamiisha saxda ah ee aada u baahan tahay. Nambarka shaashada ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarne, dagaal qaraar ayaa saakay waa berigii waxa uu ka qarxay deegaanka Laag oo duleedka ka ah magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Dagaalkan waxa uu daba socday dagaal shalay ka dhacay magaalada Boosaaso banaankeeda, deegaanka Laag, islamarkaana ay isku fara saareen ciidamo PSF ah iyo ciidamo Daraawiishta Puntland ah. Dagaalkan oo saacado qaatay ayaa si iskiisa u istaagay xiliyadii maqribadii, ilaa iyo xalayna waa laisku urursanayay. Dagaalkii guulay ka kala sheegteen labada dhinac. Dhinaca ciidanka Daraawiishta Puntland waxay sheegeen, daawadayaal, in ay ka hortageen iskuday ay magaalada uga soo bixi lahaayeen ciidamada PSF ta, ayna doonayeen ciidamada PSF ta inay magaalada Boosaaso kasoo baxaan, Gaalkacyo tagaan, saraakiil ka mid a kuwii dhowaan ay qoratay dowladda federaalka Soomaaliyana halkaas ay kasoo qaadaan. Sidoo kale ciidamada PSF ta in qorshahaas ay ku hungoobeen ayay sheegeen saraakiishii Puntland taabacsaneed, oo iska caabin ay la kulmeen, sideed gaari iyo ka badan ay ahaayeen, halka ciidamada PSF ta ay awoodi waayeen inay wadadii maraan oo ay tagaan magaalada Gaalkacyo. Horey waa tii aan halkan uga tabinay in golaha wasiirada Puntland dhowr toddobaad ka hor, iyadoo Madaxweyne Saciid Deni uu hogaaminayo, ay fariisteen oo ay soo saareen go-aan ah ciidan aan ahayn kuwa Puntland isagama kala gooshi karaan dhulka Puntland, ama magaalo to magaalo, tuulo ku tuulo, ilaa iyo gobolku gobol ma isaga gudbi karaan, taasi oo lagu micnaha go-doon lagu gelinayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay qoratay, nuuca ay doonaan ha noqdaan, meesha ay doonaan ha joogaan. Marka saakay dagaal kale ayaa dib u qarxay, dagaalkaas oo aan waxba laysku reeban. Puntland guulo ayay durbadiiba sheegatay, sideed gaari oo nuuca dagaalkay soo bandhigtay oo ay sheegtay inay yihiin gawaari dagaal.
Oo ay ka qabsadeen ciidamada PSF ta ee taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland sidoo kale saraakiisheedu waxay sheegeen in ammaankooda ay isaga filan yihiin oo ay isku kalsoon yihiin, wax dhib ah oo aysan qabin, islamarkaana waxay degniin u direen cid kasta oo dowladda Soomaaliya la shaqaynaysa oo dhulka Puntland joogta, oo ay yidhaahdeen lagama aqbali doono inay qalqalgelin amni ku sameeyaan deegaanada Puntland. Haddaba daawadayaal, sida muuqataahi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wax war ah ma soo saarin, laakiin Puntland way soo bandhigeen gawaaridii dagaalka. Waxay yidhaahdeen kooxo qalqalgelin amni waday ayaan anagu ka hortegaynay, kooxahaas qalqalgelinta amni waday ayaana si dhab ah aan usoo afjarnay. Sidaas daraaddeed amniga Puntland ciidamo laysku haleyn karaa u jooga, iyagaana go-aanka gaaraya, cid kale oo wax laga weydiinayo haba yaraatee ma jirto.
Labada gaari ma jeeda, laba ma haysaa? Kaasna saddex ma aragta, saddex ma aragta? Kaasna afar ma aragta? Ha, afar soo socdo ma dhowa. Kii kalena waa saddexdaa isdaba yaalaan, ma jeeda saddexdaa? Saddexdii kalena waa kuwaan iyo midka halkaas yaalla. Intaa weeye, intaasaa laga furtay. Waa saddexdaas, midka afar, shan, lix, toddoba, sideed, sideed gaari baan ka hantina. Ciidankiina waa kuwaan oo kala waa ka furtay. Guuliyo gobonimo leen, guuliyo gobonimo.
Haddaba daawadayaal, dagaaladan waa laga digayey mar dhowba oo waxaa la lahaa Puntland khatar badanay ku jirtaa, qalalaase ayaa kusoo wajahan, Villa Soomaaliya abaabulaysa, madaxda Puntland ayaa lahaa. Dagaal kan la mid ah ayaa laga qorsheynayay in Garow uu ka dhaco, sida madaxda Puntland ay sheegeen, laakiin waan waan iyo wadahadala lagu dhameeyey. Ninkii ahaa Jamcaale Jaamac Takarna si nabad ayuu ku tegay meeshii ahayd Ligle, xeradii ciidamada, ciidankiisiina dib ayuu xerada ugu celiyey. Ciidamadii Puntland ee dul joogay waa laga dul qaaday isagu. Laakiin hadda dagaalkii Nugaal ka baaqday ayaa u muuqda marka in Bari uu ka dhacay, dagaalo kalena inay dhacaan waa wax suuragal ah, halka hadda la kala taagan yahay iyo marxaladda meesha ay marayso marka la fiiriyo. Daawadayaal, waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in ciidamada PSF ta iyaguna abaabul ay wadaan oo dagaal rogaal celisa inay soo qaadaan ay suuragal tahay. Ciidamadanna si toos ah waxay u hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya, waana ciidan dhowr kun gaaraya oo qoyska reer Diyaano ka amar qaata. Haddana waxay hoos tagaan booliiska Soomaaliya oo Asad Diyaano uu hogaamiyo, halka taliyaha qeybta 17aad ee xoogga dalka la sheegay in loo magacaabay Maxamuud Diyaano oo la dhashay Asad Cismaan Diyaano. Marka arrinta weli waa taagan tahay. Ciidamada Puntlandse waxay sheegeen inay soo afjareen ciidamadaasi PSF ta ee dowladda Soomaaliya taabacsanaa, hubkiina ay kala wareegeen iyo gaadiidkii, welina howlgalka inuu socdo ayay u muuqataa. Dhinaca kale daawadayaal, wadahadalkii shalay fashilmay ee ka dhacay meeshii ahayd Xalane oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka ay ishor fadhiisteen, beeshii caalamka dhexdhexaadin ay ka ahaayeen, xogo ayaa iska soo taraya marba marka ka dambeysa. Xoguhu waxay sheegayaan daawadayaal in guddi in la sameeyo ay dalbadeen beesha caalamka oo Soomaaliya sii hogaamiya, gaarsiiyana doorasho wadar ogol ah. Xubno ka mid a beesha caalamka ayaa arrintan soo jeediyey, laakiin kooxdii Villa Soomaaliya ka socotay ee Damul Jadiid waa diideen. Waxay yidhaahdeen guddi guddi lagama hadli karo, doorashana tan maamulada ka socota lagama hadli karo, tan federaalka oo keliya aan ka sheekeysano. Arrintaasna mucaaradku way ka gadoodeen oo gogashii waa isaga istaageen, iyagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud wax wada hadal ah uusan diyaar u ahayn xilligan. Marka daawadayaal, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa ka mid ahaa raggii goobta fadhiyey ee mucaaradka matalayey, isagoo sheegay in ay beesha caalamka xal u arkeen guddi Soomaaliya samata bixiya in la sameeyo oo mucaaradka iyo dowladdaba ka kooban oo dalka sii hogaamiya, doorashana ku hogaamiya. Laakiin Villa Soomaaliya waxay u aragtay in arrintaas khatar ay tahay, wayna diideen oo halhaleyl ayay u diideen. Waxaa sidoo kale lagu yidhi doorashada maamul goboleedyada bal ka hadla, waa diideen. Waxaa lagu yidhi guddiga doorashooyinka ka hadla, waa diideen. Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqa inuusan ahayn madaxweyne sharci ku jooga oo mudaxileedkiisa inuu dhammaaday oo xilgaarsii uu yahay ku dhawaaqa ayaa lagu yidhi, waa diideen. Marka arrintii waxay kusoo biyashubatay in meeshii lagu kala dhaqaaqo oo shirkii hakad uu galo. Nimankii mucaaradka Mustaqbalka Soomaaliya ayaana meesha isaga kacay oo caalamka u sheegay dee wax laga wada hadlaba meesha inaysan oolin. Haddii Xasan uusan rabin in doorasho lagala hadlo maamul goboleed, guddi doorasho lagala hadlo, mudaxileedkiisa laga hadlo, dastuur laga hadlo, dee meesha shimbiriyo heesa loo fadhin karo. Nimankii golaha mustaqbalka ahaana kuraastii waa ka istaageen. Marka beeshii caalamkana aad bay u canaanteen madaxdii dowladda. Waxaa lagu yiri waa inaad wada hadal ogolaataan. Marba haddii marka caalamka ay ku fakerayaan in guddi la sameeyo oo Soomaaliya samata bixiya oo doorashooyinka iyo waxaan laysku haysto dhinac u rida, horta xaaladdu way sii cuslaanaysaa, daawadayaal, oo waxaa muuqata in marba marka ka dambeysaahi ay beesha caalamka kasii rajo dhigayaan madaxda Soomaaliyeed inay heshiyaan. Nimankan beesha caalamka ah, daawadayaal, kulley ayaga ma kala jecla in Soomaaliya ay heshiisay in kale, haddana waxay muujinayaan bal dhexdhexaadin inay samayn karaan. Shir beel caalam ay dhexdhexaadisay oo guul kusoo dhammaadayna hadda markaad dib u raacdid waa yaryahay. Ilaa iyo burburkii Soomaaliya wax walboo socday u fiirso oo dibadda lagu soo dhoobdhoobay, Soomaali kalaa diideysa. Dowlad kastoo lasoo dhiso Soomaali kalaa diideysay. Ninka dowladdaas hogaaminaya qoyskiisa iyo qabiilkiisa diidanaa. Nin kastoo dowladdaas wax ka ah waxaa mucaarad ku ahaa qoyskiisa iyo qabiilkiisa. Marka madaxdii Soomaaliyeedna iyagu inay heshiiyaan oo ay isfahmaan oo miiska wadahadalka ay ku garamaanna waa diideen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isaga iyo kooxdiisa go-aana meel u yaalla, go-aankaas oo dadka intooda badan ay ka shakisan yihiin inta cimrigiisa ka dhimanba inuu rabo inuu kursiga iska fadhiyo, doorasho doorasho iyo dastuur dastuur iyo inuu dhibsanayo Xasan Sheekh Maxamuud, banaanbax inuu dhibsanayo, qofkii yidhaahda mudaxileedkaaga waa dhammaaday la xirayo, qofkii yidhaahda sidan waa dowladda wax uu ka sheego la qabanayo, la handadayo, wariye uusan ahayn qofka uusan ku ekeen, siyaasi uusan ku ekeen, shacabkii caadiga ahaa. Sacdiya Macalin Cali Xasan ayaa xiran oo 3 sano lagu xukumay sabab ku saabsan inay ka hadashay qabiilka madaxweynaha xilalka ay haystaan iyo qoyska madaxweynaha xubno ka mid ah oo ay magacaabay. Marka daawadayaal, horta Soomaaliya khatar badan ayay ku jirtaa. Shirkii fashilmayna way adag tahay mar kale in shir laysugu yimaado. Shirkaana sidaan horey wararkii idinkugu sheegay kama duwneen shirkii horey uga dhacay meeshii ahayd Villa Soomaaliya ee lagu soo kala tegay. Isla sidan ayuu Xasan u diiday maamul goboleed in laga hadlo. Weliba xilligaas ayay xaajadu sahlanayd oo saddexda maamul ee dowladda la socota wax doorasho ah lagama qaban. Hadda Aadan Madoobow geystay Madaxweyne Xasan Baydhabo, Liibaan Shuluq wuxuu u wadaa meesha ahayd ee Dhuusamareeb, qof kalena wuxuu u wadaa meesha ahayd Jowhar. Marka Xasan qorshaha uu dejiyey waxay tahay marka uu saddexdaas madaxweyne meesha geystaa laleeyahay in wada hadal uu galo, uu dhaho doorashada federaalka aan ka wada hadalno, tan maamul goboleedyada waa soo dhamaantay. Halka mucaaradka ay u arkaan doorashada maamul goboleedyada ka socotaba in cadaalad darro ay tahay, JSB ay ku bilaabanayso, JSB ay ku dhammaanayso, guddiga doorashooyinka JSB uu yahay, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka la arkayo isagoo dhex fadhiya qabiil iyo dad kale oo siyaasiyiin ah. Marka nimankaana waxay rabaan in guddi doorasho la kala diro, waxay rabaan in doorashadan cadaalad ay ku dhacdo oo iyaguna qayb ay ka helaan, waxay rabaan nooca doorasho ay wataan in qayb laga qaato, Xasanna qaybtiisa laga haro oo qayb laga qaato. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inay diideen ayaa meeshii kasoo baxday. Nimankii beesha caalamka ahaana iyaguna afkii ayaa juuqda gabay. Dadaalo kale oo dib wada hadalladan loogu furi karana inay adag tahay ayaa muuqata, oo mucaaradka markii hore bay yidhaahdeen anagu Xasan ma aamineyno, beesha caalamkan ku kalsoona meeshaa soo fadhiistaan. Beeshii caalamkan hadda waa arkeen kulley cidda qaldan, ama Xasan haddii uu yahay ama haddii uu yihiin dhinaca mucaaradka. Kulley iyaguna warbixina laga sugayaa oo rasmi ah inay soo saaraan oo ay yidhaahdaan Dhinacaas ayaa ka dambeeyey in wadahadalladan ay si toosa u fashilmaan. Haddaba dhinaca kale, xisbiga JSP ayaa, daawadayaal, waxa ay wajahayaan iyaguna qorshe kale oo ay kaga hortegayaan mucaaradka. Madaxweyne Xasan aa la warinayaa inuu ku yidhaahday raggii ku matelayay shirka in marnaba aysan aqbalin wax aan doorasho qof iyo cod ahayn, doorasho qof iyo cod ah oo xisbiye lagu gelayo in la gelayo, doorashada socotana ay tahay tan xaqa iyo cadaaladda ah, wixii kasoo harana aysan shaqo ku lahayn iyaga. Sidaas ayuu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddigan uu hogaaminayo Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya. Marka daawadayaal, kolley Madaxweyne Xasan nin fikirkiisa uu cadyaha waaye, laakiin mucaaradka fikirkooda ma cadda. Sababtan waxay tahay waa firqooyin kala ajenda ah, haddana isku ajenda ah. Markaad si u fiiriso isma rabaan, way kala fogaanayaan. Taasna waxay fursad u tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaashaday meeshan, mucaaradkana ilaaliyey, oo waxay galaan iyo waxay gudaan kala yaqaana, inta isaga halista ku ah iyo inta isaga aan waxba u dhimi karin kala yaqaana, islamarkaana mar walbaahi qaadanaya go-aanka ah wax walba oo dhacaahi inuusan korka iska saarin mucaarad meel fadhiya oo ka qeylinaya oo idaacad taagan oo shirar qabanaya oo banaanbax isku daya inay qabtaan, inuusan culays u arkin oo howshiisa uu sii wato. Waxaynu ku doodayaan waddankan doorasho qof iyo coda inuu aaday. Habeen ka hor Axmed Macalin Fiqi wuxuu ku hanjabayay in madaxa laga jibinayo qofkii sharci qori sharci darro soo qaato. Shalayna ninkii ku qoray 1991-dii geela isaguu ahaa, ninkii badbaado qaran soo kicinaya isaguu ahaa. Laakiin shalay iyo maanta isku mid ma uu taagan yahay. Maanta dowlad sharci ah oo waxaa jirta oo awood badan, laakiin shalay dowladdu ma arkeynin tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Fiqi keligii ma aha, isla Xasan Sheekha qayb ka ahaa. Nimankan kale hadda Xasan Sheekh Maxamuud ku dhegan iyaguna qayb bay ka ahaayeen hawshaasi. Marka qof walba markuu xafiiska tago, dowladnimada maalinkaas ay bilowta, wadannimada maalinkaas ay u bilaabanaysaa isaga iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa. Markay meesha ka tagaanna waxay idaacadaha ka sheegayaan dowladnimadii inay god ku dhacday, in lagu kala tegay meeshii, in Soomaaliya ay dhibaato haysato, badbaadin inay u baahan tahay. Marka waa kan wadahadalladiina ay fashilmeen, madaxdiina ay weli meelahoodii kala taagan yihiin, mucaaradkiina waa aamuseen, wax war ah ma soo saarin, dhinaca dowladdan wax war ah ma soo saarin, beeshii caalamkan wax war ah ma soo saarin. Laakiin warbaahintii way ogaadeen in meeshii lagu kala tegay. Qodobadii fashiliyeyna ay qayb ka ahayd doorashooyinka maamul goboleedyada in marka hore laga hadlo, dastuurka in laga hadlo, doorashada federaalka laga hadlo. Intaasna Villa Soomaaliya si toosa inay u diideen ayaa la sheegaya. Dhinaca kale daawadayaal, Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ahaa mid ka mid ah ragga saaxiibada u ah Madaxweyne Xasan ee ugu dhow ee la shaqeynayay, laakiin markii dambe dhinaca mucaaradka usoo goostay, ee dhawaanba ku hanjabay oo ku dhaartay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka aargudan doono wax walboo dhaca. Xasan Sheekh Maxamuud weerarkii uu ku qaaday meeshii ahayd Barmuudo inuu ka aargudan doono, oo Xasanoo shibil ah iyo isagoo shibil ah maalin ay iska hor imaan doonaan, ayaa sheegay Xasan Sheekh Maxamuud halkudhigiisii ahaa Soomaali heshiis ah dunidana heshiis lah inay been abuur tahay. Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ay saaxiibo dadkii isugu dhawaa yihiin oo ay kala tageen. Marka wuxuu yidhi Soomaali kale oo heshiis ah meel laga keenayo aniga ma aqaano, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali heshiis ah wuxuu ku bedelay Soomaali kala tagtay ayuu yidhi, dunidana heshiis la ah, dunidii oo quursanaysa Soomaaliya, oo Soomaaliyana faa'iido ay u keenayso dunida, oo dunida faa'iido ay ku qabaan Soomaaliya, sida Turkiga oo kale. Hadda waad arkaysaa, Soomaaliya uu ka reebay dalalka e-visa ku gelaya waddanka Turkiga, laakiin wadamo kale uu kusoo daray oo Afrikaan ah. Marka Soomaaliya dunidana heshiis inay la tahay, iyaduna heshiis ay tahay, waxaa ku ololeeyey Madaxweyne Xasan. Dad badan oo madaxweynaha taageersan way aaminsan yihiin in fikirkaas uu taagan yahay oo maanta dowladnimada horumar ay samaysay. Ha u badnaadaan kuwa CBB ah, kuwa qabyaalada ay gubayso oo madaxweynaha qabiil ku taageeraya, ra-iisul wasaaraha qabiil ku taageeraya ha noqdaan, laakiin dad badanna waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay kala tagtay, Puntland iyo Jubbaland inaan la haynin, Somaliland Yuhuud ay aqoonsatay oo waa ka halkaas ay taagan tahay. Dee saddex maamulna weligeedba dowladda Soomaaliya ay raacsanaayeen oo Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ah. Waqooyi Bari oo hadda kusoo biirtay saaxada siyaasadana ee aqoonsi ay haysato, laakiin wax dhaqaale ah oo lamida kuwa maamul goboleedyada oo ay helaan haba yaraatee inaysan jirin ayay dadku u arkayaan dhammaanba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.